Weliba siiyo dumar markay tahay. Iyadu waxayba tiri nolosheedu wayba dhimatay, wax ma. Laakiin ani maanta waxaa ka yaabayahay ubadkeega ayaa ka yaabayay markay arkaan waxaas. Maroor dilaac miyaynahayn? Qof kastoo wax dhalay uu dareemaya. Ninkan xitaa waan ku baraynayaadahay, caruur iyo xaas buu leeyahay. Subxaan Allah, caruur iyo xaas ayuu leeyahay. Iimaankiiba Ilaahay ka qaaday. Iimaankan qofka qalbigiisa laba shay ma wala fadhiistaan: ama iimaan baa fadhiisanaya amba xumaan baa fadhiisanaysa. Marka ninkan qalbigiisa xumaan baa dhex fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sucaada inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Noore, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jeclaa saxaabay. Intaa kadib, wax horta ha lagu hadlaba, horta maanta hadal ma banaanaba. Wax lagu hadlaba waa iska yartahay, wallaahi wax la sheego waa yartahay. Waxaan daawaday videoga baraha bulshada duuraya ee Safiya Tusmo la wadwado. Wallahi social mediagaygii oo dhan buu gelgilay, dadkii oo dhan buu ka nixiyey videogaasi. Dadkii oo dhan baa maad aragtay iyo laaligo iyo maxay ahayd naxdin iyo maad aragtay cabsi cabsi gelisay. Waa hooyo Soomaaliyeed waxsaa loo galaayo, waa hooyo ubadle waxsaa loo galaayo, waa hooyo sharaf lahayd waxsaa loo galaayo, waa hooyo sumcad lahayd waxsaa loo galaayo. Tani iyo kalena baraha bulshada amba maaragtay Soomaali dhexdeeda aan kamay dhicin hooyo lagu afduubtay wadankii ay joogtay, wadankii hooyo lagu afduubtay. Waa wax ma aragtay adduunka ma aragtay aan Soomaali dhexdeeda aan lagu arkin, oo welibana la leeyahay maxay ahayd haddaan ku bireeyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, afduub, handadaad, maxay ahayd dhib. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi waxa dulmiga caynkaayo markuu bato oo markuu socdo oo maaragtay waxba laga qaban waayo oo maaragtay qof kastaba xaqiisa uu heli waayo, ma u malaynaysaa ina ma aragtay kuwa kalena ay badbaadayaan? Waayo dembi uu samaysto qof kale hataa ummadan lagu halaagaa. Marka dulmigu hadduu bato bato bato, dhibaatadiisuna way badanaysaa. Marka hooyada Ilaahay maaragtay qalbiga u adkeeyo, Ilaahay ma aragtay maxay ahayd samir badan ha siiyo. Waa hooyo caruur haysato, waa hooyo qurbaa ku nool. Haddii jir ahaaneed ay ka dhimatay, maskaxaaneed xitaa hadday uga dhimato, ma ogtihiin inay caruurteedaasi halis ay ku jirta oo ay caddaanka caynka u gali karayaan? Waayo waxaa la odhanayaa qof maskaxdaadu dhantahay maaha, ma tihid. Marka dhibaatooyinka hooyooyinka lagu hayo, hooyada keligeed laguma hayo, ubadkii baa lagu hayaa, bulshadii baa lagu hayaa, mujtamacii baa lagu hayaa. Yacnii waxaa hadda jooga ana hooyada ma aragtay caruurta lagu hayo, dhibaatada lagu hayo, bulshada lagu hayo. Marka dadkeeni waxay ka fikiraan waxa hadda jooga, inta yara hadda joogta, inta yara hadda haysano, inta yara waxa yacni waxa yara hadda joogo maan ka wada hadalnaaba ama aan ka fikirnaaba waxa soo socda, waxay keensan doonto, dhibaataday keensan doonto, maxaa dhici doona, waxaas kama fikirno. Dadkan qurbaha aan la noolnahay 10 sannadood kadib bay sii fikirayaan. Waxay hadda sameynayaan 10 sano in aan intifaacsadaan ayay ka fikirayaan. Innaguna waxaan beritoo la cunaynaba kama fikirna, hadda ayaa ku joognaa. Diinteena way ku tiri qof waliba ina arsaaqadiisa iyo wuxuu helayo, wuxuu uu cunayaba inuu Ilaahay qoray, laakiin haddana isdhigo laguma odhan. Markaas dhibaatada intaa leg laysku geysanayo, dulmiga, waa gabadh male, waa hooyo male, waa ilmo male, waa maxa male, waa maantooyin, waa dadkii la idhi maantada ahaaye la idhi maxay hala xeeriyo oo hala dhowro oo hala difaaco oo hala kaneeyo la idhi ayaa gamta loo joogsanaya. Hadday caruur tahay ma badbaadayaan, hadday gabadh tahay ma badbaadayso, hadday gabadh yar tahay ma badbaadayso. Haddana waxaa la socdaa hooyooyinkii waaweynaa ayaa la socdaa. Marka maxay noo harsan? Maxay noo harsan? Raggii dhannaa ee difaaci lahaa Hooyooyinka ee difaaci lahaa ubadka, ee difaaci lahaa dumarka, ayaaba yagiiba laga ammaan laayahay. Walaahi dhib, walaahi dhib. Dowladi way burburtay oo maba jirtaba, tii jirtayna haddiiba sidan hoosteedii lagu samaynaayo. Subxaan Allah, allahuma labayk weji. Ilaahayow, ilaahayow na astur weji sheekadan. Marka qurbahani waxanba way ka jiraan, qurbahani waxanba way ka jiraan, laakiin qurbaha way yaraatay. Maxaana yareeyey? Teknolojigaa yareeyey. Video layska duubo, cod layska duubo, maxay layska duubo, kii kale layska duubo, way jirtay waxaas, laakiin waxaa yareeyey teknolojiga soo galay. Video layska duubay, telefoonkii lagu duubaa lasoo helaya, internetkii laga duubaa lasoo helaya. Waayo telefoon markaad gadaynaysa, saddexdaadoona magac, meesha aad gashid, cidda aad tihid, waxbaa lagaa wala reebaya. Internetka aad ku hadlaysid, xaafad kasta, guri kasta internetka la geliyo yaa number buu wataa. Ani numberka ani keliya hadduu ii gaarayahay ka gurigaygii, kani kale number kale wataa. Haye, haddii kaygay lagu duubo, kaygaygan baa laga laygu qabsanaya, laygu imanaya oo laleeyahay numberkaagaa laga isticmaalay. Kajaarka looma tagayo, ku kalena looma tagayo. Marka haddii meel wax laga diro amba wax laga duubo amba wax lagu sameeyaba, number baad sidataa, numberkaagaa soo boodayo, big soo oranayo. Maa fahamteen? Markaaba waa lagu dul joogaa, waa lagu hayaa. Laakiinse Africa dee internetna ma jiro, laakiin si kaloo haddana waa la iswala garanaya, dadku waa iswala garanayaan. Halkan markii waxaayoo dhan la sameeyey ee ma aragta internetka gacan lagu fadhaysiiyey, dowladdii hadda way daba gashay. Nin kastoo wax sameeya, wax duubana, xeerna waa la dhigtay. Dhowaan dhowaan, ma sanad baan jecel mise 2 sanadood baan jecelyahay, dhowaan ina yaroo ninay la shukaansanaysa video intu ka duuba ku tuuray Facebooka. Dacwadii ka dhacday iyo buuqii ka dhacay, ilaa Facebooka dacwo laga dhigtay, maxkamadaa la isla maray. Videogaasi kombyutarkii laga diray wuxuu noqday yaa iskool, iskool ayuu noqday oo bareedadan ku yaala. Way wala garanayaan cidda ciddii garanaysa, dadka dhukan ila gala way garanayaan. Bareedadan waxay ii jirtaa 25 mir ayay ii jirtaa. Iskool xaggaaya ayaa laga diray, videogaa laga bixiyey oo Facebooka lagu tuuray. Iskoolkiibaa la qabsaday oo la yidhahday ku dul taalaa, ceebi soo saar. Dacwad maxkamad laysla mar oo Facebookii lasoo fadhiisiiyo, ninka waxaan diray soo keen macluumaadkiisii. Facebook wuu diiday bilowgii, laakiin markii dambe uu keenay. Ma fahamteen? Marka xeerka halkaasaa laga hirgeliyey, xeerkaasi xaggaasuu ka hirgalay oo lay nin kastoo video dira, nin kastoo maaragtay cod dira, nin kastoo maaragtay qofku wuxuu raali ka hayn dira, privacygii qofku ku gudbay, ku xadgudbay. Marka waa la isjebinaya, gacmaha la isku jebinaya, qofkii waa la xiray, waa laga qabanaya ummadda. Ma fahamteen? Marka qurbahani nidaam baa la yeeshay iyo kala dambeyn iyo ixtiraam iyo wixii wax ku xadgudbayna markaaba lagu qabsado oo lasoo helo oo maaragtay kabihiisa la dabagalo ayaa la haystaa oo ma aragtay ka socda dhulkan. Nina ninkuma xadgudbina, nin walba xaqiisa uu helaya, nin walba cadaaladda uu helaya, nina ooyi maayo, nina qosli maayo. Waxa laakiin hadda iminka ka dhacaya Africa waxyo ka waaweyn, waxyo ka waaweyn. Maanta haddii kani sidan sameeyey la ciqaabi waayo oo ma aragtay, war diinteena waxay tiri dhiigga qofka muslimka, lacagta qofka muslimka iyo cirdiga qofka muslimkaba inaa loo dhawaado maaha. Waxan waa dulmi, waa dulmi xooga. Waxan waa dulmi xooga oo maxkamadda iyo diinta ha la mariyo. Wallaahi qofka islaamka inaa sharaftiisa, cirdigiisa, lacagtiisa, diintiisa aad ku gudubtid, dhiiggiisa ku xadgudubtid maaha. Laakiin tani waa xadgudub weyn oo meelna loogu soo gaban. Anigu hooyo Safiya Tusma waxayba tiri aniga iska kaydaabaan, waaba dhintayba, maad i biraysid bayba, ma bir baa igu kaa hadhay bay ku tiri, waaba dee horaad ii biraysa, iska kay biray haddana.
Yacnii halkaasaa la taagay. Qofka markuu maba kala ma kala jeclaba nolol geeri, ma kala jeclaba, khalaas, jihadii bay ka halowday. Waa hooyooyinka kuwii noogu sharaf badnaa aan ku faanayna weji aan lahayn maaragtay. Waa hooyo sharaf leh, waa hooyo maamuus leh, waa hooyo maaragtay hadal wanaagsan, waa hooyo maaragtay fankeegu fiican yahay. Marka sharafteedii halkaa dayaxa maraysay iyo maanta xalku soo kambadhuursiiyey, uu shalmadii ka tuuray oo maliba kule waan ku beraynayaa. Wallaahi bilaa, haddii laga hadli waayo, haddii laga hadli waayo, beritoole waxay kugu soo gali doontaa guryihiina, iniigu soo gali doontaa. Maskii dabadiisa cunaayay ayaa la noqonayaa. Qofka sharaftiisa inaa lagu la ilaaliyo weji, weliba siiyo dumar markay tahay. Iyadu waxayba tiri nolosheedu wayba dhimatay, wax ma. Laakiin ani maanta waxaa ka yaabayahay ubadkeega ayaa ka yaabayay markay arkaan waxaas. Maroor dilaac miyaynahayn? Qof kastoo wax dhalay uu dareemaya. Ninkan xitaa waan ku baraynayaadahay, caruur iyo xaas buu leeyahay. Subxaan Allah, caruur iyo xaas ayuu leeyahay. Iimaankiiba Ilaahay ka qaaday. Iimaankan qofka qalbigiisa laba shay ma wala fadhiistaan: ama iimaan baa fadhiisanaya ama xumaan baa fadhiisanaysa. Marka ninkan qalbigiisa xumaan baa dhex fadhida, damiir aanan lahayn, damiir laawe wej, damiir male. Xaas buu leeyahay, kamuu soo qaadin xaaskiisii oo kale. Ubad buu leeyahay, kamuu soo qaadin hooyadan ubadkeega, kamuu soo qaadin. Walaaluu la dhashay hadduu doono, rag buu gabdhuu la dhashay, hooyaa dhashay. Haye, waa dulligii tii ugu dambeysay, dullinimo tii ugu dambeysay weji. Weliba markaasaa jees jees laysku soo duubaya telefoonka videoga. Laakiin Ilaahay maaragtay xaqa ma qarinay. Isagoo jees jeesaya ayuu soo duubay. Maantana isagiibaa meediyaha ka aniga maaha, aniga maaha, aniga maaha dahaya. Waxaad samaysay consequencekeygana qaad. Waan sameeyey, haa dheh, isu soo taag. Oo ma aragtay sidii fulihii inaad daba gashid dhulka maaha ood isqabaysid maaha, laakiin waa inaad hadashid oo tira haa, waa sameeyey. Ficilkaad samaysay inaad samayso caddayso, way kugu caddahayba. Ee maxaad been iyo balaayo iskugu qabayni? Aniga maa waan ruwaayad baan jilayna, waxbaan duubayna, waxbaan kanaynayna. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay baa khashifay, Ilaahay baa khashifay, iyadana xaqayga usoo riday. Yacni waxaad arkaysaa qof jihadii ka halowday, qof yacni xalka soo dhigatay. Maanta taladaadu maxay noqoni? Cabsida ku jirta ubadkaaga dimaad u arki. Waa hooyo ubadle oo ka timiday. Ubadkaaga dib maad u arki, maad noolaani, maad dhimani, maad maxay? Waxaa dhamma maskaxdeeda ku duuray, way fikiraysaa. Isaga hadlaaya iyo isaga dul taaganba war uma hayso, way maqan tahay. Markaasuu dee sheeg xaggee joogtaa, sheeg xaggee joogtaa. Anuu videoga waa ka qashqashay inaan soo dhigo. Waa hooyo Soomaali oo dulma oo ma aragtay jihadii ka halowday oo dhib lagu hayo oo ma aragtay. Subxaana Allah, wartiyow dembigii uu ku jiro ayuu haddana video duubaya. Bal waxaas eeg, dullinimada intaa laga eeg, bila-aadnimada wax ka baxsan weeji, diinta wax ka baxsan, dhaqanka wax ka baxsan, ragnimo wax ka baxsan, kaninin maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa la laba waxood ayaa qofka kaa qabta. Waa qofka cilmiga leh, wuxuu garanayaa in yaroo bila-aadnima ayuu garanayaa. Markuu qofka wax soo barto, waxa aqoontaa kaa joojinaysa, ama qof diin leh diintaa kaa joojinaysa. Laakiin kani labadiiba midna ma hayo, labadiiba midna ma hayo. Diinna ma hayo oo hooyadu ixtiraamka ay leedahay, gabadhu ixtiraamka ay ku leedahay, bila-aadnimada ixtiraamka le meesha diinta ka taagan tahay midna ma hayo. Insaannimadiina midna ma hayo, bila-aadnimadii midna ma hayo. Marka waa goorta uu isagu uu ka dhargo oo uu daalo, uu dantiisa uga tago unbuu ku soconayaa. Intaa kale uu ku dul joogaya. Markuu naftiisanun u daalo amba uu dhargo ayuu soconayaa. Marka tii oo kale ayaa qabsatay Safiya Tusmo. Hablo badan oo kalena waan arkaya, laba kaloo habloodoo iyaguna dhibaatadaa kale oo lagu hayo.
Markaas Ilaahay horta raggaa soo hadeeyo. Amaalkayse yadana dad baa sidaa u duurinaya. Maxay ahayd walaasheenii Rasmi Rice, iyadana sidaa loo duurinayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabdhow, is ilaaliya, is ilaaliya, intaa is ilaalin karaysin is ilaaliya. Waxaanaa luuqluuqyada la galaysiina iska joojiya. Nin baad fahamtay, dadku way wada sheekaystaan, dadku waa la isguursadaa, dadku maad aragtay, maxay ahayd, waa la isla shokaansan jiray, waa la isla aqalgeli jiray. Laakiin wixiina public aynii noqdo, wixiina public ka dhiga. Nin baad shukaasatay, ninkaasaan la guursanayaa, igu ogaada. Sheekana ha sii badinina, dadkiina la dhex kaalaya. Haddii kale cidladaasaa laynigu raambuushi oo laynigu cuni. Markaas soo kaxaysta, reerkiina soo dhexgeliya. Halkan igula sheekayso, halkan aan ku dhammaysano waka ahla wasahla. Iska ilaaliya waxaan la raacayo iyo waxaan lala joogo iyo waxaan dadkii waxay wala noqdeen wala buti buuti wax cunaya noqday, Ilaahay ka cabsoonayn, caqligoogii wala yar yahay, maangaab ayaa isku hadhay. Wax Ilaahay ka cabsoonaya male, wax aqoon le male, wax dhuuni unu orday weejiyay noqdeen. Iyo video inta lagaa duuba rakaato lagugu samaynayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka dadka Ilaahay maad aragtay, maxay ahayd horta Safiyo iyo hablaha kaleba inta weliba Safiyo waa qof caana, Amaalkiis waa qof caana, Rasmi Rays waa qof caana. Waxaa ka badan hooyooyin kaloo waxaayoo kale lagu hayo, gabdho kale waxaayoo kale lagu hayaa jira oo hadalkooga weli dibadda usoo bixin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxay waddanku la degi laayahay oo ummadda Soomaaliya la degi laada waa waxayo miira waa dulmigu. Dulmigu laba Ilaahay ducooyinka la aqbalo ayuu ka mid yahay. Qof la dulmiye maanta gacmaha hadduu cirka u taagto oo yidhaahdo Ilaahay ninkaa iga qabo, wallaahi inaa lagugu diliba halkaa ay dhibaatada kugu qabsani baa u malaynaya mana hubaaba. Waayo Ilaahay markuu yidhi waxaaba aad helaysiin waa la helaa. Qofka dulman baa layidhi ducadiisa Ilaahay ma soo celiyo, way kacdaa. Markaas ummadii kalena hey baa la wala yidhi, calaama ifa kayfi waxaa habaartamaya social media waad yaabaysaa. Marka kani inuu sii jogtogi doonaba uma maleeyo. Laakiinse dowlado haddii dowladuhu hadday waxba ka qaban waayaan filankani, yaa waxaa laysku soo gali doonaa guryaha, laysku soo gali doonaa. Haddii toole tii la shokaansanay waa laga yimiday, waa kuwii la guursaday ayaa loo imiday. Hadhowna maxaa hadhay? Waa lasii socon, meel kastaa la geli doonaa, xaafadahay iman doontaa kamaraaw. Laakiin sidani qurbahani ay sameeyeen, ilaa waad la isticmaalaysaa, aadna xeer ka samayso. Sidan qurbahani ay sameeyeen aadna samayso, xeer u samee. Telefoonkan baase la duurinayo, video la duubay, record la duubay, taswiir la duubay, maxay la duubayo, u sameeya xeer. Waynahayn iska rafacaba dayni garanayn sidii loo isticmaalayo, amba xeerkiini garanayn loo isticmaalayo ni garanayn. Haddii kale sidan qurbaha xeer u samaysa, ninka qof aan raalli ka hayn duubay xabsi waa inaa la ciqaabaa, amba taswiir ka qaaday ciqaab, amba muuqaalo diray ciqaab, ubad ka duuba ciqaab, dumar ka duuba ciqaab, nin ka duuba ciqaab. Xeer ha loo sameeyo bahalka internetkan iyo telefoonkan, xeer ha loo sameeyo. Dadkan akhlaaq xumo ayay gow yihiin gow. Marka waxani way sii soconuun, haddii la joojin waayo way sii soconuun, way sii soconuun. Marka ummadda ha laga qabto ayaa leey, ummadda ha laga qabto. Anu filimkeygiina waan soo qaadi waayey, taswiirna wallaahi waan soo qaadi waayey, waa ka naxay xalay caloosha, wallaahi bilaahi beenii ma sheegay, wadnihi ay xanuuna oo idhi maseena u dambeysay. Hooyooyinkeenii sharafta lahaa kuwii horey soo dhameeyeen, kuwii Afrika joogay ee la fadhiyey ee meeshooda la joogay ayay kaadidii ku dhajiyeen. Tu la kubsado, tu la dhaco, tu la boobo, tu jar laga soo tuuro, tu maxay, tu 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 waa laga hadli waaye. Hadda kuwii dibadda ayaa loo imid ee dhaqaaqaya, ee quruxda badnaa, ee sharafta lahaa, Ayaa loo imid. Laakiin naag kastoo dibad joogtay dacwee, waad haysataa taswiiri maanta social mediaga ay marayaan. Hala dacweedeeyo, hala dacwadeeyo. Dhulkani qurbahani quwadii waxay leeyihin iyo maad aragtay maalkii iyo xeerashi bay leeyihin. Fiidiyoyada la laytaad qaadi, booliiska u gey. Vacances baan tegay, fasax baan tegay, saasaa laygu soo dulmiya, saasaa lay galaa la idhaah oo hala qaado. Laakiin sidan si maaha, waa la isdhibay, waa la isdhibay. Ee ummadda Ilaahay dadkaa ka qabto, ummadda Ilaahay dadkaa ka qabto, xaqa Ilaahay ha tuso. Hadduu ummadda maad aragtay uu maaragtay Ilaahay wax la damacsan yahay, hanuun la damacsan yahayna, Ilaahay ha soo hanuuniya, waxana ka joojiyo ummadda. Haddii ayna maaragtay hanuun ay shuqul ku lahayn, Ilaahay ummadda ha ka dhex saaro, Ilaahay ummadda ha ka dhex saaro. Abaari mayne ee Ilaahay ummadda ha ka dhex saaro. Haddii uu maaragtay uuna lahayn faa'iido kale, uu Ilaahay hanuun Ilaahay la rabin, Ilaahay ummadda ha ka dhex qabto. Muslim yuu sidaa u biyey. Wallaahi bilahi, ani waxaaba idhiba yada qudhideeda afkeyga ka sheegtay, haddaanan diin haysan amba dhaqan aanan haysan, beri horaan isdillaabay tiri. Waa xal, waa meesha ugu dambeysay weji waxa la taaganya. Waxa maanta hooyooyinkan ubadka looga guranaayo waa stress iyo buuq iyo dhibaato iyo dawooyin ay cunaan ayaa sidaa u galay hooyooyinka iyo ragga dulmiga ku hayaan. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qofku markuu dhibaato geeyo way ku soo noqon, isagana way ku soo noqoni. 4 cishaa sii tugtugi, laakiin way kugu soo noqoni. Xaqu ma qarsoomo, haddii afka la qabtana feedhow ka dilaacaya. Ma fahamteen? Marka Ilaahay laga cabsoodo, qabiilna iska dhiga dhinaca, qabyaalad iska dhiga dhinaca. Maalinta aad dimanaysa maanta saasaa loo wala socdaa. Corona dadkii dhameeyey, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Dadkii kugu dhowaa ayaa bahasha socotaa. Geeridu waxaa la yidhi waxay ku fiican tahay, geeridu waxayna ku dhaawicin amba ana dareen markay dad shisheeyaa ay tahay, laakiin markay dadka ku dhow ay ku dhacdo waad naxaysaa, waad cabsoonaysaa. Laakiin maanta guri kastaba geeridu way gashay, guri kastaba geeridu way gashay. Corona meel kastuu galay. Yurub maanta oo dhan markuu ka tegay, Africa laguma hayn warkaa, laakiin maanta Africa ayuu u wareegay. Africa taraba taraba loo dhimanaya. Dadkii dhex joogay markay cabsoon waayaan, bal ka waran ee arkaya hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Haye, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa Ilaahay dadka xaqaatus, Ilaahay dadka xaqaatus, Ilaahay dadka maaragtay dhibaatada ay wadaan Ilaahay ha garasiiyo inay maaragtay wax xun ay ummadda ku hayaan ay tahay. Ilaahay dadka xaqaatus, Ilaahay ummadda quluubtooda ha isku maaragtay isku xaadho. Ilaahay maad aragtay dadka wala noolaashihii iyo dhibaatada socota inay maad aragtay wala noolaashihii inay soo noqoto, dhibaatadan socotana inay joogsato, oo weliba habe dumarka loo turo oo dumarka loo hagaajiyo oo dumarka loo naxariisto. Subxaan Allah, subxaan Allah, yaa Rab, yaa Rab. Marka videogana uu daba dheeraaday. Ilaahay ma aragtay bal khayrkeyga ayna siiyo. Sidan si dhaanta ayaan rajeynaynaa, sidan si dhaanta ayaan filanaynaa. Ilaahay baan gacmaha u taaganaynaa inuu maaragtay waddanka noo fadhaysiiyo, hooyooyinka sharaftooda uu soo celiyo, ragga sharaftooda uu soo celiyo, sidii loo wala dhaqmayo loo wala dhaqmo oo ixtiraankii iyo kala dambeyntii ay soo noqoto. Dowladduna ummadda dadka ka qabato, ummadda dadka ka qabato. Qabiil waxma taraayo, anaa kanibaa ii xiga iyo kanibaa ii xiga waxma taraayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ka videoga uu dheeraado walaalayaalo, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Ha laysku duceeyo, ha laysku duceeyo. Waqti xun baa la maraya, ha laysku duceeyo, Ilaahayna laga cabsoodo. Ixfadlaah yaxfadka wey sheekada waxay marayso. Ilaahay ka cabsoo, Ilaahay baa ku og meeshaad joogtid iyo cidda kula joogta iyo waxaad haysid iyo waxaad samaynaysid. Ilaahay unbaa ku og, bili-aadan kuma oga, Ilaahay baa ku oga. Ilaahay ka cabsoo, Ilaahay xifid, isna ku xafid. Laakiin ma tirfa tirfaysay, abaalkeygaad heli. Goray noqotaba abaalkeygaad heli. Maanta muxuu sumcad muxuu ku marayaa maanta dhulkii oo dhan? Wallaahi bilah, ilaah ceebaayagaas. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka walaalayaal, waxaan ii rajeynaa meesha joogtiinba Ilaahay inuu nagu nabad yeelo, nagu caafimaad siiyo.
Maaragtay, si sharaf lo karaamo leh ugu noolaatiin. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo videoga dambe, maca asalaama, bye, ciao.